Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaarayo. Daawadayaal, waxaan idin leenahay caways wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee cawayska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekadeena ugu horeysa ee barnaamijka caweyska ee toddobaadkan aan kusoo qaadan doono, sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qamar iyo Qalaaxiye. Abwaan Maxamed Aw Cali Cartan ayaa sheekadaasi inoo soo gudbinaya. Daawasho wanaagsan.
Majaajiladan Qamar iyo Qalxiye waxay tidhi, waa odayga wax la yidhaahaa Qalxiye, waa oday dilaala oo sayladda daabaxa taga oo soo dilaala. Islaantana Qamar baa la yidhaahaa, waa hooyada Soomaaliyeed oo adhigaa daabaxa laftiisay qashaa oo caruurteeda iska korsataa. Qalxiye maalintii dambaa suuqi ka xumaaday, wixii farihiisa soo galay baa noqday wax anfici waayey. Dabeetna wuxuu waa baljabana tago, arrimaha kala gurguro, bal horta reerka usoo yeer fakir, gidaarkiina quulu tegin, jabanihiisi buu iska qaatay. Markay qoraxdu gadiidkii gaadhay ama duhurkii gaadhay, bise war xaggeed u qaada tagtaa deeq maanta Qamar ku karaari, weligiiba gurigiisa showma qada tegin. Qamaroon arag qoraxda soo jeedaba odaygeeda ayaa aragtay odaygii Qalxiyo halkaa soo socdo, dhiidku tahiya taa ka daayo lahayo, halkaa soo socda. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ayaa maanta Qalxiya waxa kaad maanta ka timi, maxaa ku dirdir? Suuqii baa naga xooday, wax afka la geliyo maas dee wax yaraa carruurta u kariyay baan hayaa, iska soo fadhiiso. Bariiska yaraa carruurta u karisay ayay nagu soo riday. Hurmadii horreysayba markii cantuugadii horreysay ayuu dhagax ku qarin suu yidhi Qamar barakaba ma lihido, weligaaba waxaad karisaaba dhagax iyo qashin baa laga waayin. Sati waa adiga wax tutufi afkaaga qashin leh, boortu soo luqluqo, halkaasay dhibaato ka dhacdhacaysa. Wuxuu horta dee Qabaray sida kale waad u qabowday qadada karinteed iyo qorshahanada qono waad qiyaas xunta quudkan aad horkatay sufur baa ka qadhaadho madaxda qaseeftay oo qajala afka jooga shilin baa lahunay naakaalayo naga qado waxaad soo qaribtay. Qamar afkaagaa qashinla intaad soo qayishid qayishtada sigadii qaydarboole ciiddii ay qarqinaysay ilkaa kaa qabsatay ilaa qowlalka boodh leh ayuunbaad qadadeeda qashin bay leetahay. Afkaagaa qashin leh wax la qoonsado keen. Horta miyaad Qabaray qaladkaaga qoosufur baa ka qadhaadho maad qasaasilinbe markaan qalad sheego maxaad ii qabsat? Sufurtee ka qadhaadh intaad qaadatay haash oo sigaar soo qalistay wax qarmuun iyo badeecad intaasoo qolo sheegtay oo afkaagii wada qiiqiyey ayaad ii qashqashleeyo maad qasaasilan iyo qawqaw iigu darta. Horta waal qarxiyow yaga kaa qabana. Waxaad qoodeelka qaxda aad nabaraysay intaan qarinaye runtii oo qayaxan baan maanta kuu qoraya adigoon isqalloocin qorigaa ku fadhiisa. Waaba kuu qarinaya markaad qolka joogto adiga qof caagyo quxuudada la yaabo qaaca ka kankabayo qudhayda wax ku haystay qolloca ku samreeya weliba qawqawleede qolaxiyay aroortee layga soo qaban waay. Waxaad ii qarinayso qayliya wooseg. Anigoo qardaleyto lamaa quraxwaaga waxaad quradaha iyo qalabkaaga iyo shili soo qamran qamradii madaxaygu sida dhooba qarxa iyo xaaladaydu qalayltaad markaa soo qadan doonto dheelii qurqur leede sidaad qaad lahayd oo laga qaatay marduufa laga soo qori waayo qabnata dahrigaygo kalarkay qabsataay waxaad qaadan dalaaqda ha ku qaada adduunka. Qabqabyay lagoed qushiyow dayna ku raacday, qabqabyay lagoed qushiyow dayna ku raacday. Qoraxdan godka gaadhay qaalmihii maharkayga waa inaad qadintahay oo qaadiga ku hatiriya. Qamar waxay tidhi waar ilaa aqoon iyo mareegle ama qayla baraare qiyaastii curadkan intay qoyska ahayn ama qaybtan carruurta maqaadhalanaysa waa qofkii toddobaad midna qayd ma u keent weli qaar ma kaxayso ma qoysay qur'aan anunbaa qaatay nasiibkii ilaahay qadarkiisa qisaasay naftayda qoobkaan kaaga xidhnaaye qabyo waan ku ungoobay qof yow dhinaciisa ku qadaa ubadkiisu quusii reerka weyn wixii ku qumaya. Waa runtaa Qabar ama qadar jitay markaan hana qaaday Qabare ku nikaaxa sidii qawdha waraabe adaan kuu qafilaayo qablay kugu jira ee waxaad qaadan dalaaqday hag ku qaada adduunka. Qabqabyay lagu qusheedayna ku raacday qoraxdan godka gaadhay qaalmihii meerkayga waa inay qadintahay oo qaadiga ku hatriya islaantii ina qawdhane qaadkaad ka daligtaad qarnigaasi ku qisaastay caqaartana qarashkay kugu leedahay qaanta kaa bixin maayo halkaad qabataa afka shqushila. Markii la isla qamaaray qoraxdii casar joogtay islaantii faraqaado kalarkay qabsatay odaygii Qalxiye isla uu qutri iyana way isqalatay. Islaantii odaygii Qalxiye darayuu ku qabtay qabad ku jabiyo markaasay khufacday quxuudha quxuudha alla yaa ka qabtay. Islaantii Qamarna qaniye la dhacday qarjajac qarjajac qayladu ka tolay alla yaa ka qabtay.
Odaygii qalxiya duqaatay halbo hangool boqol booda kaga saaro, dhigii baa qulqulo, baroor bay qabsato, carruurta qaar gurto, falaas baa qaraaxday, weel kuwa qubuc sigada qabsay, qaylada dawatay, caqaartii qaxarkeedu qaxuntuu sababay waa qasuumo horle. Alla yaa ka qabtaa qabadii qalxiye halkaa inoo joogta.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kaga imanaynaa xubintaasi aadka u xiisaha badneed. Xubinteena labaad ee barnaamijka caweyska, sababta baasaboorada caalamka looga dhigay afar midab oo keliya. Waxaa laga yaabaa daawadayaasheeda in badan oo ka mid ah inay isweydiinayaan talo sababtaasi maxay tahay. Barnaamijka Xogta Daahsoon ayaad ku ogaan doontaa. Daawasho wanaagsan.
Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa sababta baasaboorada caalamka badankooda looga dhigay afar midab oo kala ah cagaarka, buluugga, casaanka iyo midowga. Haddaynu ku bilowno baasaboorada midabka casaanka lihi, waa baasaboorada ugu faraha badan caalamka, waana baasabooro ay badankooda leeyihiin dalalkii hanti wadaagga ahaan jiray amaba ilaa maatadanba, iyadoo badanaa dalalka Midowga Yurub laftoodu ay adeegsadaan baasabooro midabkoodu u soo dhow yahay midabka casaanka oo casaan xigeena. Baasaboorada midabkooda cagaarka yahay ayaa ah baasabooro ay adeegsadaan wadamada Islaamka, waana midab ka turjumaya deegaanka wanaagsan iyo nolosha. Waxaana jirta qaar ka tirsan dalalka waaweyn ee caalamka oo iyaga laftoodu leh baasabooro midabkoodu cagaaran yahay. Baasaboorada kale ee midabkoodu buluugga yahay ayaa iyana ah baasaboorada labaad ee ugu caansan ama loogu isticmaalka badan yahay. Midabka buluugahina waa astaan taagan muuqaalka dunida cusub, waana midab ay si dhammaystiran baasaboorada ugu isticmaalaan dalalka Latin America oo kaga turjumaya iskaashiga dhaqaale ee ay wada leeyihiin. Waxaa soo hadhay baasaboorada midabkoodu madowga yahay oo ah baasabooro laga isticmaalo dalalka qaarkood, ahna baasabooro dhifya naadir ah oo lagaga dhaqmo dalalka Afrika qaarkood sida wadamada Angola, Kongo iyo kuwa kale. Waana midab macnihiisu u taagan yahay midabka ummadda ku nool qaaradda madow. Sidoo kalena baasaboorka madow waxaa laga isticmaalaa waddanka New Zealand.
Riwaayadan aan iminka idiin soo qabanaya ee gacanteeda ku jirta waa riwaayad runtii aada u qosol badan, in badan oo in ka midana ayaad wada qosli doontaan, miyi iyo magaalo. Daawasho wanaagsan.
Maxay waxan?
Anigu Warqad baan qoranaya.
Haa. Warqad maxaa?
Warqad baan qorqoranaya.
Aad xaggeed ka timi?
Anigu Magaalada.
Haa. Magaalada?
Haa.
Dhege, oo waxana waxay?
Waa record, waa radio.
Radio maxaa?
Radio weeyaan dee.
Hay, wuxuu waa maxay? Yaa dee.
Dee waa radio, maad radio maad garanay?
Hay, wuxuu ma biyaha ku jira? Ma waa maxay dee wuxuu?
Biya?
Haa.
Haya, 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 waar kani muxuu ahaa? War waxay dhoorahani.
Yaa.
Makanaad leedahay waa in.
Joog, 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 ma joog, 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 aye. Ase maxaa ka hadlaya? Dhege, adoo kaadi, kaadi.
Ya waa ka.
Soo kaadi, kaadi. Soo kaadi.
Haddii markaa naga jebin.
Kan eege, kan eege horte.
Oo.
Bal soo kaadi, naga daa horte. Dee bal wuxuu waa maxay horte inaad? Ya.
Wuxuu yaa.
Haa.
Ya war waa record.
Soo wallahi.
Goorta dhegeysta Hargeysa hadlaysa.
Wallahi Afrika jar wallahi.
Ya.
Kaa soo dhaafay waxaan ku weydiin. Xoolaha xoolo dhal muxuu leeyahay? War joog baan ku leeyahay, horta waxaan ku weydiinayaa. Dhuunta daaha iga soo geli.
Hay.
Maabaha baan maxaad iga soo doonaysaa? Halkaa istaago waxaan ku yidhi. Wuxuu waa maxay dee? Ya.
Waa radio sida Hargeysa.
Horta dhulka dhig, dhulka dhig.
Hay, Hargeysa.
Hay, horta dhulka dhig, horta dhulka dhig, horta dhulka dhig adigu.
Waa kane ho.
Ma horta hoy maayo, dhulka dhig oo inagaa wada hadlayne. Horta dhulka dhig, dhulka dhig daa horta, ay horta dhulka dhig dee. Daa horta dhiga wada hadlayne.
Madowgan.
Horta dhig. Ay, waxaan ku weydiiyey. Heeladee. Waxaan ku weydiiyey. Anigu horta waxaan ma aqaano. Aad igula soo cararayso. Kawladee. Waxaan se ku weydiiyey. Imse jir maad?
Anigu?
Haa.
Anigu waxaan ahay 19 baan, 19.
19 waa hay dhege.
Ha.
19 waa hay dee.
19 dee.
Ar imse jir baan saan ku yidhi?
19 baan ahay.
19 ku waa maxay waaye?
Dee waa 19.
Ar waxaan ku imse gubaad jirtay? Ar bal waxaan eega xoolaha.
Imse guya?
Haa.
Dee wax 19.
19.
19, 19 years, ha, 19 sano.
Haa, 19 sanood. Aniguna waxaan jiray 17 sanood baan jiray, kawle.
Al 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 17 madaa jir.
Sideedii bulqulihii baan dhashay.
Buluqlo muxuu?
Kawladee.
Ha.
Kawladee. Uladanka ma taqaana?
Ya.
Uladan.
Buluqlo muxuu?
Arta wadanka ma taqaana maan ku yidhi.
Ha.
Afarta geela ma boobnaa baan ku yidhi. Ya. Ya.
Afar geela?
Haa, afarta geela.
Geelu mee? Ma geel baa jooga meesha?
Maya.
Ha.
De waynu isu baxaynaa. Waynu isu baxaynaa dee.
Maxaan iska doonaynaa?
Dee waxa weeyaan waa ciyaarta ka mid taha, waynu isu baxaynaa, kawle.
Ciyaarta?
Haa, xaggaad ka taqaanaa adigu? Geestaba ka taqaan? Ya.
Waxay muxuu leeyahay ninku?
Ya, geestaad ka taqaana?
Waxay muxuu leeyahay?
Geestaad ka taqaana?
Abarti sida.
Geesta.
Sida.
Aniga isle. Wallahi waad tagtay, wallahi.
Maaniga?
Haa, waad tagtay, Ilaahay igu ogi.
Dee waa sabaax.
Wallahi waad tagtay.
Oo hadda maxaad iska doonaysa? Waa sabaaxade.
Kaamaan buuxsan dee anigu. Miyaan kaa buuxsaday?
Waar waan kugu tukiyey.
Maalin maxay?
Dee waa sabaaxad, maxaad iska doonaysa?
Wallahi kana buuxsan baan ku wariye, dhegeyso saari.
Dee maxaad iska doonaysa?
War daba iga baqaysa, ayaa aniga waliba ka warran.
Wariye.
Saani saani kugu baxaya.
Muxuu leeyahay?
Tani ku baxay.
Sida
Ariya sel arkaay marooba maxaad kaale, maxaad igaasa marooba?
Waa sabaaxadde, waa sabaaxad.
Sabaaxad waa hay.
Sabaaxad.
Ariya kaay.
Ariya, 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 arbuka, ariya, hay gaadi.
Ariya, maygaad adu.
Arbuka, Ariya, ariya.
Maygaad.
Wallahi inaan Ariya.
Wallaahi billahi taala ku baktiin. Ima taqaanaaniga.
Arbadu.
Kaani ma noola ciyaarta.
Ariya, ariya, ciyaar ma hayga sida.
Kaay sana celi.
Bal waxaan eega.
Istaag baa.
Ariya, ariya.
Ya wariya, wariya.
Taas la timi.
Wallahi naafka kugu xabiyo billahi taala. Hay wallahi kama sheeg.
Taas la timi.
Bal kun mara soo qaado, bal kun shaab iska bix.
Ya.
Wallahi billahi taala kuwalaga kala wariye taan loola ciyaar baa ku leh.
Hada macda wariye.
Wariye reer magaalo, wariye reer magaalo, wariye reer magaalo, hoy ragga laguma xadgudbo ku leh.
Oo kaalay.
Dhegeyso.
La dagaalamay maxay odhan weyn?
Adigu maxaa geedka seen uga badan, adigu uga bad kabladi. Waad baqanaysaa.
Oo maxaa ka doonaya?
Kablad weyn xagga kale uga badan, maxaa kale uga badanaya geedka ee geedka?
Ya kan waa la.
Kaa weeye.
Waa maxay ka waalan?
Xagga kale uga baday kabladi.
Badowgan eeg nimayo.
Arbad baan ku bood, geedkan ku booday geedka.
Geedkii.
Waay kuwanigaa diyaar garoobaan kable. Waan iska daarsanaya anigu.
Ya.
Waan iska daarsanaya. Keenii geedkaa ka boodi waaya waa dhacdo.
Warya, xarig baa laga booda, xarig, xarig, xarig baa laga booda, laakiin geed.
Xariga dee guryo ma joogna.
Warya, jangal baa tahay, warya, jangal.
Ma guryo baan joogna?
Xarig baa laga booda, xarig baa la qabtaa.
Arbase horta aniga.
Waryaha.
Kow, laba, saddex, adkayga tamar warya.
Qodxan buu leeyahay.
Ya.
Qodxan buu leeyahay.
Waar qoxanta dawaan guryaha ka booda.
Arniyo xarig noo keen.
Waar soco, soco.
Xarig baynu ka boodboodi.
Mar kale yaan ka boodina, soco. Naag baad noqonaysaa mar kale haddaan ka boodayso.
Naaga?
Ha.
Maana naaga?
Dee waad noqonaysaa.
Wuxuu ku sheekeynaya. Hay. Iskarow adigu, iskarow, iskarow, ka carar. Iskarow adigu.
Dheg waayo, soco.
Iskarow dee.
Dheg ama dhulka dhan baad soo maraysaa, halkaasi meel mari alla caari baa anaga armeega. Waa dhacdo, waa dhacdo.
Sugmay.
Waa baqatay.
Sugmay.
Dhacdo weeyaan.
Sugmay.
War mid baan kugu leeyahay, mid baan kugu Maxaa sugaatay?
Ar suguriya. Suguriya. Ar suguriya.
Abakeen xafad sigaa eega. Dheg dheg ariye, waa lagaa badiyo ariye, war waa lagaa badiyo ariye.
Sugmay. Sugmay.
Aba waxaan eega niyo.
Imaa ka boodayso.
Ariye.
Sug, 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 adis. Adis.
Al iflishana, al iflishana, al iflishana, ariye, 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 maxaa geed kula xiriiray?
Ya.
Seet, maxaa geed kula xiriiray ariye?
Ana naga daa.
War waa dhacdo, waa dhacdo, waa dhacdo ariye, war waa dhacdo.
Naga tagordo
Waa kaa badiyo, waa dhacdo ariye, kaale ariye, aniga hay lulutin.
Geedkaad garani, geedkan baad garanaysaa ilmaabtay. Geedkan baad u garanaysaa. Anu xarig noo xidhtay.
Xarig maxaa xariga naag baan guri baan joogna arkaba kaega ariye, ariye, wallahi ina ushaasha ku dhufa doona ariye. Kaale, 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 maxaad ka soo dhuntay meesha ariye?
Ya.
Umada kama taqaanaa baan ku ya horarladeeta afkaasa dhulkaa gelin.
Warya. Haynaad garanaysaa aniga leeyahay kaale ka bood. Kaale ka bood.
Yadaasa.
Haynaad garanaysaa.
Yadaasa.
Iminkana waxaan jaleecaynaa dhanka maansooyinka iyo gabayada. Gabaygan aan nii soo qabanaya magaciisa waxaa la yidhahdaa Galiilio. Runtii waa gabay dhaqanka ka hadlaaya. Waxaa noo soo gudbinaya ama inala wadaagaya abwaan Sadaam Caydiidgo. Daawasho wanaagsan.
Xaggan waxaan ku qaban doonaa maanse dhaqana oo la magac baxday Galiilio. Galiilio waxay ka hadlaysaa uun arrimaha dhaqanka, dhaqanka qudhiisii oo faalloonaya ayaan idiin hayaa. Waxaa ku bilaabmayaa markaa dhaqanka aniga iyo dhaqanka ayaa sheekaysanay. Koley maanse dhexdeeda ku arki doontaan nuxurkana dhex maray anigiyo ninka dhaqan la yidhaaho. Wuxuu ka cabanaya waxa weeyaan Soomaali guud ahaan. Waxay ku bilaabmaysaa: anoo xalayto gurigiyo gogosheeda jiifoo hurdogowda ku hayaa, dhaqankiioo gudayaa, garaadow yidhi toos gartayla gal buu yidhi googoyna hadallada. Wuxuu yidhi: garaadow, adigiyo guntiinnani idinkaa i gooyo, dhaqan reer galbeed baa gurigaygii degayoo, caawa geeddi baan ahay galbadee nasiibkay. Kuwa inaan gumoobiyo jecel geeridaydee godka ii qodaayee, giddi habar dugaagiyo bahalaha gurguurtiyo aarka goonnidaaqiyo ii geeyey cadowgow, gafaad iga gasheen iyo godob baan tirsanayaa, caawa geeddi baan ahay galbadee nasiibkay. Gabayoo xadhaxantiyo gudcurmaare rowlaha darxumadan goshaydiyo guudkayga saarani gafaad iga gasheen iyo Godobtiinna weeyaan caawa geeddi baan ahay galbadee nasiibkay. Dameerihii guyaal badan guudka laga raraayee heeryada gumaysiga guud saaray aadmigu yidhi aan ka gubannoon geygaba ka guurnoo maanta galab carrownee geeddiga inoo rara. Waxay gura bahallayn habeenkii gudoodiga hadba geeda jiidhaan markii waagu galac yidhi beeshu ay ku guurtee guuldarradiiyo ciilkii la gurxamaya baan ahay gafaad iga gasheen iyo godob baan tirsanayaa caawa geeddi baan ahay galbadee nasiibkay. Gebagabada sheekada hadalkii ku soo goo furi maayo geeddiga jeeroon garaadow helo guri barwaaqaa. Aniguna garwaaqsaday xaajada guniyo baar gafku inuu inaga yahay. Waa Soomaalidii dhaqankeennan guuree laga galab carraabee dadkii gaarka u lahaa gebi dheer ka laliyee lagu tuuray goofkan galiilyada i haysiyo maansaan gingimayoo waxaan idhi genay iyo abwaaniinta guunee gabayga iyo heestiyo geeraarka maansiyo gibladiyo ciyaartiyo guurowga tiriyow. Aaway dhaqankii guunkee gaarka aynu u lahayn. Hablihii garayskiyo xidhan jiray guntiimada hadalkoodu gaabnaa gibisha iyo loolkiyo cawska kiisa gaariyo googoo samayn jiray raggii laba go' iyo waran gaashaanka sidan jiray horweyn geela dhaqan jiray. Gaydhada maqaar kale markuu uu gugii do'o gaadaweyne baarqaba ina goray ku dari jiray. Galoofta iyo qaalmaha intay gaasa bixiyaan ina goray ku dari jiray. Aaway dhaqankii guunkee gaarka aynu lahayn. Marka gololo reer dhalay geesi u hawoodee guurka uu ka doonee tala ay gorfeeyaan. Gabagabada sheekada gobtu ay ku xididoo gadhcastiiyo waayeel guurtii iyo odayaal geed intay fadhiistaan. Hablihii gugii hore laga bixiyey guunyada guulahay horseedeen kaftan aan gadaafiyo guulguul lahayn iyo haasaawo gogoleed goobta ay ka mariyaan. Gabagabada sheekada gacmuhu ay isgaadhaan gabaatiga iyo yaradkana gaabanaha qorigiyo gammaankii fardoodiyo guunyada teeda wacan iyo geela la isku siin jiray. Aaway dhaqankii guunkee gaarka aynu lahayn. Gaafka iyo arooskii dhallinyaro isguratoo aqoon guul la siiyo ku hagoogan dhaqankii aqal goonyo weynaa intay soo gangaamaan sida gob iyo caadkeed galbiska iyo mashxaradiyo sacabka ay garaacaan. Aaway dhaqankii guunkee gaarka aynu lahayn. Afkeennii gobta ahaa halxidhaale gaariyo maansooyinkii guba. Aaway dhaqankii guunkee gaarka aynuu lahayn. Waxba yaanan geeraar ku gadoodin ciilkee dhallinyarada goonyaha geygayga joogtaay dhaqankeennan dabar go'ay yaynu uga ergoonnaa gartasayaynu siinaa tolow yeena kala guri.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kaga imanaynaa xubintaasi. Dib ayaan u jaleecaynaa ama ugu laabanaynaa dhanka maadda qosolka iyo majaajilooyinka. Waxaan soo qabanayaa jilaaga caanka ah ee Rashiid Nuur. In badanoo dadka ka midana jilaagaasi waa uu ka qosliyaa. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum shuclayaasheedii. Barnaamijka xaggan maanta nigu haya naga sheekeyn doona waxa weeyaan waa laba ruuxoo isqaba, caafad weynta magaaladana dhibaataiyo qayliyo buuq weyn ku haysa. Islaantu waa saayaro xasaradoo buuran, dhagaa oo laga xagaa baxay, odayroo carab la qaba. Labadoodu jacayl jacayl way dhaafeen ba hindi bay isku dul matalaan saqda dhex. Markaa saantiisi way dhagalaadahay, isagoo qura unbay garanaysaa afka ay iskula hadlayaan. Isna waa carab lahay, dhibaato weyn baa ista jaarka dhigta loo wada dhigtaa.
Way bilaabeen.
Markaa isna fil hindi u matala sili ma xasuusanaysaa butela macal maxay bay weydiinoo jeeda waaliaan sabaxanay daliicaan sabalana sidaa isla soo horbaxnay toob yaroo taaban baxnay oo saa oo socotay ma xasuusanaysaa butela dhagala intay doonaysa istirax bay ahayd. Macal waa caatoobay waaba inta ka buurnaa buu jeedaa. Hadda iminkay maqaadiir tahayba dukaanka markay jaarka tagayso caafadaha daaqadda laga khalabsaa dhagalaa soo socota intaa dariiqa keligiis ka socotay guuxaysa macal dadka dariiqa meel u khakhayraysaa abuculunka maxay soo egeegayaan buu jeedaa.
Dukaankay tegi, gaaska qiyaastii iyadoo iska garanaysay tiraahdaa macal awal intan ka badnaa. Ka dukaanka iibinay shaqeyd ma qabsatid runo waa intan macal awal rubuc maxay balaaya ku biirta bay leedahay. Ka dukaanka iibinaya qaado soco cuntada xasaradda macal gaaska dariiq xasarad intan waa caafad weyn baa xudumasa waa islaan xasaradu fidhi waaweyn oo laga cabsooda jaarka maalin kasta buuq iyo dagaal iyo qaylo. Caafad baa la sameynaya, caafaday qabato weliba qoorgoo bay ku ridaysa gacanta inta leegta. Islaanta jaarka waa lagu dulgamaya iyadoo khurto ku haysa ana soo duntood googoy bay ka leedahay. Maalin maalin kamid a islaanta dhagaa waa xasarad. Caafad waxay isku doonatay oday iyo islaan isqaba, maxay dhaleen sagaal dumar. Timaha loo sii tidcay, dagala la gaaday, dukaanka tegaysa ciyaarayda way iska guuxaysa, dagala la qabto, suun baa lala dhacay, dac dac ila dhabarkaaga go'ay. Dagalo wada shawra waa la qabtay, laba lagu isku jiri ilaa maalin kale dhigo bilada dhulka lagu jijiyey feer jilib dagalo sankaraadaysa unbuu odageygii sheeda ka soo rawaxay. Wuu arkoon waa dagaloo la jijiida dhulkii alilaaha saantay dalaha axiyeen shaajuuro ugu gurtay iseela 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 waa la isdaxdaxli aabihii waseela waa 600 oo mitir wuxuu ka soo carray iseela iseela ise jaar ma jiro. Islaantana kusoo carray muuna oday qabay maca carabloo feerjil baa lagu dhaadhiciyey alalala alalala feeta way feeta feeta carablooyo macal isla taahayo labadoodii baa soo riixaya soo socoseeni mataana isa sabiye lafatalaac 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 bay haya musankaraaday dhagal lagu xasa macal talaabashada damqanaysa bay la soo filin caafadii baa waa la isku duugay alla yaa talila tuusala buuc iyo cayliya axad mitusitaa al maxaa tuta marsa macnaa ma maysisutid inooga barsa macal si la sula macal dariiqaas ka maraya macal yarka khakhay timaa la isqabsaday firjil bay la dhacay kii kala carro oo jabsanay seelimaatiisa saa u tale saasuul baa saa u caato ololid saa tuutu fadiyey basalololax malax diid saa ula yaa isna saa ila soo tuuro ana saa ula seexday sidaa saa ula seexday saanta filin Rambo iska dhigoo jabsanay.
Waagaag daawadayaal, xubintaasi waxay guniga gunaanad u ahayd barnaamijkeeni caweyska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kamaradii Jamaal Cali Dheere, editingkii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Jimcaalaw Cali Ibraahim. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb weyn ka qaatay isla Jimcaalaw Cali Ibraahim. Anigoo Mabruuka Cali Cumar ah ayaa barnaamijkan idiin soo tabinaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xigaha intaan ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxayna kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.